Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah mid ka mid a sawirqaadayaasha ugu caansanaa magaalada Muqdisho oo la toogtay, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo soo saaray war xasaasiya kadib shirkii Baydhaba, beesha caalamka oo soo faragelisay dibadbaxa la filayo in Jimcaha uu ka qabsoomo Muqdisho. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu bannaanka soo dhigay qorshe ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo loo gudbiyey qoraal la xiriira dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maraykanka oo xeebaha Soomaaliya ku qabtay hub badan, muxuu ka kooban yahay hubkaasi? Sideese ku qabteen ciidamada Maraykanka? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Shaqaalaha dowladda Soomaaliyana waxaa la faray in guryahoodu ay joogaan, sababtu maxay tahay? Iyo ururka Xamaas oo soo saaray xukun ay cara ka dhalatay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku duwo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaan usii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Sawirqaadihii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu dilay. Koox hubeysan ayaa waxa ay duhurnimadii maanta degmada Holwadaag, gaar ahaan xaafadda Tokiyo, ku toogteen Cabduqaadir Xasan Maxamed oo ku magac dheera Oolaad Yare, oo ahaa sawirqaadaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo dad ad kala duwan ayaana waxa ay Dabagalka Wararka u xaqiijiyeen in Oolaad Yare lagu dhex dilay stuudiyo uu ku lahaa degmadaasi, waxa uuna dhowr tallaabo u jiray isgooska Holwadaag. Sidoo kale, Cabduqaadir Xasan Maxamed oo ku magac dheera Oolaad Yare ayaa waxa uu ahaa sawirqaade iyo muuqaal duubaha aroosyada iyo xafladaha gaarka ah. Muddo dhan 8 sano ayuuna stuudiyo ku lahaa degmada Howlwadaag. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay dilaalka ay geysanayaan kooxaha hubeysan. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sameeyaan baaritaano aysan soo gudbin natiijada kasoo baxdo. Isla toddobaadkan degmada Dayniile koox hubeysan ayaa dilwadareed waxa ay ugu geysteen saddex haweena oo ka shaqeynaya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliya ayaana sheegeen in uu baarayo falkaasi. Geesta kalena, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraal xasaasi ah soo saaray kadib shirkii Baydhabo. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa war qoraalo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka weli ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Cabdi Xaashi ayaa marka hore baaq u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxa uuna ka dalbaday in loo madax banaaneeyo arrinta soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi oo ka mid ah qodobada sida weyn la isku hayo. Guddoomiyaha aqalka sare ayaana sidoo kale xusay in aan lagu tixgelin shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ee looga hadlay doorashooyinka dalka. Waxa uu meesha ka saaray inaan heshiis rasmi ah laga gaarin arrinta gobolada waqooyi kadib markii lagu shaaciyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii guddiga farsamada ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa inaanun ku jirin wax heshiis ah oo laga gaaray arrimaha aan tilmaamay, sidoo kalena aanan jirin laba dhinac oo reer waqooyi ah oo isku haya doorashada, balse mushkiladu ay tahay qorshaha iyo damaca lagu raadinayo dib u soo noqoshada madaxweynaha, taas oo si toosa uga hor imaanaysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer waqooyi si madax bannaana u maamushaan doorashada sida gobolada kale ee dalka, ayuu ku yiri qoraalkiisa mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeyntii, waxa uu soo bandhigay afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, kuwaasoo kale ah: 1, in ay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi habsami u socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi si waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-ka. 2, dejinta habraacyada gaarka waa doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa aqalka sare. 3, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka. Iyo 4, xulashada goobta ee ka qabsoomayso doorashada, hubantida ammaankeeda iyo xaqiijinta in ay soo geli karaan dhammaan ergooyinka iyo musharaxiinta tartamaya, warbaahinta iyo goobjoogayaasha, ayuu ku yiri ugu dambeyn warkaasi ka soo baxay Cabdixaashi Cabdulaahi. Dhanka kalena, waxaanu eegaynaa xog ku aadan beesha caalamka oo faragelisay dibadbaxyada la filayo inuu ka dhaco Jimcaha magaalada Muqdisho.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna qayb ka ahaa musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay dabagalka wararka u sheegeen in xubnaha beesha caalamka ay soo farageliyeen banaanbaxa la filayo in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wararka aanu ka helna xubnahan ayaa sheegaya in beesha caalamka ay la hadleen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaal kale, islamarkaasna ay ka dalbadeen in ay yeeshaan kulan afogaan arag ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxaan filaynaa in dhowaan uu dhaco kulankan gaarka ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo beesha caalamka, islamarkaasna laga wada hadlo banaanbaxa oo ay beesha caalamka dalbatay in la joojiyo, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan mucaaradka oo la hadlay dabagalka wararka. Wakiilada beesha caalamka ayaana ka walaacsan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxyadan la filayo in ay dhacaan, waxa ayna qabaan aragti ah in dalkan ay gelin karaan foodo iyo khalkhal amni. Cabsida ugu weyn ayaa ah in ay isku dhacaan ciidamada dowladda iyo dibadbaxyaasha, kadibna uu horseedo kacdoon shacab oo kadibna isku bedeli kara dagaal, sida ay qabaan xubnaha beesha caalamka qaarkood. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaana toddobaadkan sheegeen in ay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo inuu kursiga sii fadhiyo madaxweynaha uu wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayo qabashada doorasho xor ah. Docda kalena, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka digay arrin ay damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiga caanka ah ee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2021-ka iyo sidoo kale soo laba kacleenta cudurka COVID-19. Ugu horeyntii, Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaasadeynayso kiisaska cudurka COVID-19, islamarkaasna ay damacsan tahay in ay ku dhacdo doorashada 2021-ka, isaga oo si adag uga diga arrinkan. Musharaxa ayaana sidoo kale intaasi ku daray inay muhiim tahay in la raaco talooyinka caafimaad, islamarkaasna si guud looga taxadaro faafitaanka xanuunka COVID-19. Xaaladda COVID waa mid guud ahaan dadka looga baahan yahay in ay ka taxadaraan. Waxaan qabaa shaki la xiriiray in dowladdu siyaasadeyso kiisaska xanuunkan, iyada oo qorshaheedu yahay in lagu dhaco doorashooyinka lagu heshiiyey si ay dalkan uga dhacaan, ayuu shirkiisa jaraa'id ku yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta ku aadan dibadbaxa ay musharaxiintu ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, waxa uuna shaaciyey inuu dhacayo oo banaanbaxaasi. Mudaharaadku waa mid dastuuri ah, waxa uu ka dhashay doorashooyinka dalka oo aan qabsoomin. Dowladdu qudheeda waxa ay dadka iskugu soo bixisaa marka la taageerayo guulaheeda, halka ay diido kan lagu muujinayo gaabiskeeda. Haddaba maxaa xalaaleeyey kan dowladda oo kan mucaaradkana xaaraatinimeeyey, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo weli xaaladda dalka ay isku cakiran tahay, islamarkaasna ciisha lagu wada hayo shirarka ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga hadlayo doorashooyinka 2021-ka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Qoraal la xiriira dacwadda badda ee ICJ yaala ayaa loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha madasha Pan Africa ayaa u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qoraal xasaasi ah oo la xiriira dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee horyaala maxkamadda ICJ. David ayaa ka dalbaday Antonio Guterres in uu hor istaago go'aanka maxkamadda cadaaladda ICJ ee dhegeysiga dacwadda badda ee labada dal. Guddoomiyaha madasha Pan Africa ayaa sidoo kale ugu baaqay xogayaha Qaramada Midoobay in uu dhexda u xirto sidii uu u baajin lahaa dhegeysiga dacwaddaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay habboon tahay in dib loo dhigo dacwadan ka furan ICJ si looga fogaado wax kasta oo sababi kara inay kasii daraan qalalaasaha iyo xiisada siyaasadeed ee haatan ka jira dalalka dhaca Geeska Afrika. Mudane xogayaha guud, waxa aan aaminsanahay mar walba go'aanka sharciga ah ee muranka xuduud badeedka, balse waa u dagaal iyo isku dhac geeska, waxaana weli taagan colaada Soomaaliya, ayuu yidhi Master David Matsanga. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo Kenya ay ku guuldareysatay dalabkeedii ahaa in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska badda, iyadoo ay ku gacan seertay maxkamadda ICJ. Kenya ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo ay ku doonaysay in dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya, iyadoo dhinac kastana ka tusaysa Qaramada Midoobay. Maraykankana waxa uu xeebaha Soomaaliya ku qabtay hub culus. Haddaba muxuu yahay hubkaasi? War qoraala oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxaa faahfaahin dheeriya looga bixiyo hub sharci daro ah Oo uu markabka USS Winston ku qabtay xeebaha dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Maraykanka ay gacanta ku dhigeen laba doon oo lagu soo raray hoob fara badan xilli ay marayeen meel ku dhow xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaadeen in ay doonyahan ay sideen hubkan kala duwan, islamarkaasna ay ku wajahnaayeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha markabka USS Winston ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen inay gacanta ku dhigeen dadkii la socday doonyahaasi sida hubkan. Maraykanka ma xusin halka ay kasoo shiraacdeen doonyaha la qabtay iyo ciidda ay u sideen hubkan gacanta loogu dhigay, oo ay ka mid yihiin qoryaha noocyadiisa kala duwan sida AK-47, qoryaha boobayaasha fudud, qoryaha culus ee shiishka leh, gantaalada garabka laga rido ee loo yaqaano RBK ama 7 iyo hubka ay ku howlgalaan ciidamada lugta. Video ay sii daayeen ciidamada Maraykanka ee gacanta ku dhigay hubkaasi ayaa sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada oo baaris ku haya doonyahaasi. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay Soomaaliya haatan ku jirto marxalad adag oo kala gura, isla markaasna laga cabsi qabo in dalku uu galo foodo. Waxaana sidoo kale jirta in Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe dhankooda kordhiyeen weerarada ay fulinayaan. Shaqaalaha dowladda Soomaaliyana waxaa la faray in ay guryahooda joogaan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hakisay isku imaatinka shaqaalaha iyo xaadirintooda si looga fogaado faafitaanka cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo loo diray shaqaalaha dowladda ayaa waxaa lagu faray dhammaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka in ay yareeyaan isku imaatinkooda ayna ku shaqeeyaan guryahooda iyaga oo adeegsanaya barahooda internetka, hase yeeshee agaasimaha iyo inta aan laga maarmi karinna ay yimaadaan xarumaha shaqada. Dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa waxaa la faray lix qodob oo looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19, kuwaasi oo kale ah: 1, in ay ka fogaadaan salaamidda gacanqaadka kuna ekaadaan salaanta Islaamka. 2, in ay xirtaan afxirka maaska. 3, in haddii ay heli karaan ay gashadaan golofiska gacmaha. 4, inay isticmaalaan dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo ama saabuun. 5, inay gacmahooda ka ilaaliyaan indhaha, sanka iyo afka inta karaankooda ah. 6, iyo in qofkii isku arka calaamadaha COVID-19 inuu la xiriiro goobaha caafimaadka kana ilaaliyo bulshada inteeda kale. Go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yimid kadib markii uu kordhay kiisaska cudurka COVID-19 Soomaaliya, isla markaasna dad badan ee u geeriyoodeen cudurkaasi maalmihii aanu kasoo gudubnay. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa soo saaray xukun cara badani ee ka dhalatay. Mas-uuliyiinta Xamaas ee Gaza ayaa isku raacay in dib loo eego xukun dhowaan muran dhaliyay oo haweenka ka mamnuucaya in ay safraan iyagoo ogolaansho laga helin qofka xaramka u ah. Qaadiga saxiixay amarkan oo dhaqan geliyey ayaa sheegay in dib u eegis lagu samayn doono xukunkan, balse ma uusan si saxa u sheegin isbeddelka la samayn doono. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ay maamulaan ururka Xamaas ayaana sheegayay in haweenka aanan la guursan ayna safri karin iyagoo uusan la socon qof xaram u ah. Go'aankan ayaana sidoo kale dhigaya in haweenka la qabo ay safri karaan oo keliya waa haddii uu la socdo seegooda. Ragga ayaana looga hor istaagi karaa in ay safraan waa haddii ay waalidiintooda sida aabbaha ama awowga uu ka codsado in uusan safrin. Go'aankaasna waxaa lagu tilmaamay mid halisa. Go'aankan ayaana caro weyn ka dhaliyay baraha bulshada. Falastiiniyiin badan ayaana ku eedeeyay Xamaas in ay wadaan tallaabooyin ka dhana xuquuqda haweenka, xilli Sacuudigu uu muujinayo furfurnaan dhanka xuquuqda haweenka ah. Dhanka kale, ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay go'aankaasi. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas ee maamula Gaza oo la yidhaahdo Xaasiim Khaasim ayaa sheegay in Israa'iil ay ku xadgudbayso dhammaan xeerarka halkan. Dad badan waxa ay ku andacoonayaan in tallaabadan ay ka soo horjeedo sharciyadda aasaasiga ah ee Falastiin. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtay, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.